Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid noqon doona nabadoonnadii beesha reer Xaaji Saleebaan ee muddo u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah xabsiyada looga sii daayay. Waxaanu eegi doonaa saddexda nabadoon sifada lagu sii daayay iyo sida markaasi loo hadalhayo. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxii jabhadaha ee kooxda Al-Shabaab oo la xaqiijiyey shalay in lagu dilay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere. Waa kuma shakhsiyadda sargaalkaasi muhiimka u ah kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay weerarkaasi? Isna waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa si guud xaalka deegaanadii shalay lagu dagaalamay iyo weliba macluumaadka hadda laga helayo. Marka horese waxaan daawadayaal ku bilaabayaa si kooban sheekada ku saabsan nabadoonnadii beesha reer Xaaji Saleebaan ee muddo u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xornimadoodii dib u helay kadib muddo ay markaasi ku jireen xabsi. Waxaana markaasi warar soo baxaya ay sheegayaan in si rasmi ah xorriyaddooda ay u heleen nabadoonadan oo saddex gaaraya, kuwaas oo markaasi ku abtirsada beesha reer Xaaji Saleebaan. Nabadoonadan ayaa waxaa laga soo xiray gobolka Galgaduud. Xilliga lasoo xirayana waxaa markaasi lagu eedeeyey inay beeco ama heshiis ay la soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay markaasi ugu tageen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo xilligaasi kooxdu ay maamuleysay. Nabadoonadan ayaa waxay kala yihiin nabadoon Cumar Faniinte, nabadoon Caliyare iyo sidoo kale nabadoon Sugaal Warsame. Saddexduba waa nabadoonno waaweyn oo kasoo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya sii deyntooda inay markaasi timid kadib cafis uu u sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sanad iyo bilooyin ayay ku xirnaayeen Muqdisho, mana jirin markaasi xog laga hayay muddadii ay xirnaayeen. Maanta ayuuse soo baxay xogta sheegaysa in xornimadoodii la siiyey. Sii deynta nabadoonadan muhiimku ah beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa si weyn looga hadlahayaa baraha bulshada. Eedda ugu weyn ee xubnahan oo iyagu xitaa ay markaasi qirteen waxay ahayd inay heshiis la soo galeen kooxda Al-Shabaab xilligaas oo markaasi kacdoon kalena Al-Shabaab uu ka soconayay deegaanada ay beeshu degtay. Waxaana markaasi heshiiskaasi qayb ka ahaa in la sii daayo xubno Al-Shabaab u xirnaa oo Saleebaan ku abtirsada, halka beesha Saleebaan nabadoonadan matalayana ay markaasi sheegeen inay joojin doonaan ka qayb qaadashada dagaalka ay dowladda Soomaaliya hormuud ka weeda xilligaasi. Xubnahan ayaa arrintaas loo soo xiray, ugu dambeynsa maanta ayaa la sii daayey. Arrinta cajiibka ah ee la yaab kale waxay tahay sii deyntooda inay kusoo beegantay xilli markaasi beesha reer Xaaji Saleebaan maleeshiyaadkeedu ay gebi ahaanba soo faaruujiyeen deegaanadii dhiigga badan uu ku daatay ee laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Hadda badi deegaanada beesha Saleebaan waxaa dib u hantiyey gacan kuyntooda kooxda Al-Shabaab. Haddii aan intaas uga gudubno warkaasi kooban ee nabadoonnada ku saabsanaa, markana dhankaas iyo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo weliba xaalka degmadaasi kadib dagaal saacado badan socday oo weliba dhowr jeer la isku soo lalaabtay oo shalay halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helayay kuwo qaabqabiil u abaabulan oo degmada Xaradheere kasoo jeeda iyo dhanka kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalkooda waxa uu ka dhacay deegaan markaasi duleedka ka ah degmada Xaradheere. Dagaalkaas ayaa waxa uu soconayay in ka badan 5 saacadood oo xiriir ah sida xogtu ay tilmaamayso, waxaana uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee markaasi soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka ma uusan ahayn mid Shabaabka ay qaadeen ee waxa uu ahaa mid iyaga lagu soo qaaday deegaan ay markaasi abaabulka wadeen. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo iyagu haya xogta markaasi maleeshiyaadka ku sugnaa deegaankan ayaa ka amabaxay degmada Xaradheere, kadibna weerarkan ayay qaadeen. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu dhowr jeer markaasi dabcan gacankuheynta deegaanka lagu dagaalamay isaga dabamaray labada dhinac. Al-Shabaab ayaa faktii hore ama bilowgii dagaalkaba looga adkaaday, inkastoo mar dambe ay abaabul ay soo sameeyeen iyagu ay ku gacan sareeyeen. Ugu yaraan 4 jeer ayay Shabaabku markaasi sheegeen weerarkii shalayn markaas iyagu ay dib u soo qaadayeen oo ay rogaal celis aan markaas u sameynayeen, waxaana ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis oo ay ku qabteen dagaalka shalay, inkastoo weli aysan soo bandhigeen maxaabiistaasi. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in Shabaab khasaarihii ugu badnaa muddooyinkan soo gaaraba uu ka soo gaaray dagaalka shalay, iyaguna khasaare waa ay gaarsiiyeen ciidankii dowladda ee halkaasi weerarka soo qaaday. Laakiin labada dhinacba sheegashadooda marka laga yimaado, ma jirto in la xaqiijin karo xogta rasmiga ee ku saabsan khasaaraha labada dhinac ay isgaarsiiyeen inta uu markaasi gaarsiisan yahay. Laakiin xubnaha muhiimka ah ee rasmi ahaan la xaqiijiyey ee Shabaab looga dilay weerarkaas waxaa ku jiray sargaal lagu tilmaami kara inuu ahaa lafdhabarta Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Ismaaciil Caruus.
Waxa uu kasoo jeedaa beesha Ceer ee Habargidir. Waxa uu markaasi dabcan isagu ka mid noqday xubnihii rasmi ahaan shalay ku baxay gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kadib dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duleedka degmada Xarardheere. Caruus ayaa waxa uu xilligan la sheegay inuu ku magacawnaa madaxa jabhadaha ee deegaanadaas iyo weliba sidoo kale waxa uu ahaa markaasi abaabulaha weerarada badi ka dhaca deegaanada Mudug iyo Galgaduud. Shalay ayuuse markaas ku nafwaayay weerarkaasi. Caruus ayaa waxa uu ahaa beddelka horjoogo kale oo lagu magacaabi jiray markaasi Marya Cadde, oo isna horey ay u dileen isla ciidanka isna shalay dilay. Waxaana lagu dilay ninkan isaga ka horeeyey oo xilkiisa markaas isaga loo magacaabay ciidan kasoo amabaxay degmada Xaradheere oo iyana markaasi khaarijiyey Marya Cadde iyo sidoo kale sargaal kale oo ajnabi ay markaasi ku sheegeen. Caruus ayaa isna ku baxay isla gacanta ciidankii horey ninkii isaga booskiisa uu u dhaxlay markaasi ku baxay. Haddaba Caruus ayaa waxa uu mar ahaa afhayeenka kooxdii Xisbul Islaam la oran jiray xilligii uu markaasi kooxdaasi hogaaminayey wadaadka xabsi guriga xilligan ah ee Xasan Daahir Aweys. Waxaa sidoo kale xoogaha qaar ay tilmaamayaan inuu Caruus ka mid ahaa xubnihii Xasan Daahir la socday markii uu iska soo dhiibayay degmada Cadaado, walow mar dambe uu markaasi dib ugu laabtay kooxda oo uu markaasi dib ugu biiray. Waxa uu qayb ka ahaa, sida xogu ay tilmaamayaan, weeraro argagixisanimo oo ka dhacay xitaa meelo ka baxsan Soomaaliya oo ay Kenya ka mid tahay. Xaradheere ayuu deganaa, halkaas ayuuna qoys ku lahaa, laakiin halkaas waa uu kasoo guuray markii kooxda looga awood roonaaday degmadaasi, waxaana uu hadda ku noolaa deegaanka Baraag Ismaaciil oo ah markaasi deegaanka hadda rasmi ahaan uu ku dhintay horjoogaan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Shabaabku weli kama aysan hadal geerida sargaalkan iyaga muhiimka u ah ee markaasi ku geeriyooday dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Laakiin dhimashada markaasi Maxamed Ismaaciil Caruus waxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay ku waayaan xubno muhiim u ah kooxdooda dagaalkan iyaga lagu baacsanayo. Weli dowladda Soomaaliya war faahfaahsan oo ku saabsan geerida horjoogahan ma aysan soo saarin, Shabaabkana iyaguna ma aysan xaqiijin dhimashada ninkan, laakiin xubno ku sugan gudaha degmada Xarardheere ayaa si rasmi ah looga soo xigtay inay xaqiijin karaan dhimashada Caruus. Haddaba Xaradheere waxay noqotay markaasi magaalo xilligan yool ama beegs u ah kooxda Al-Shabaab. Marka loo eego magaalooyinkii ka horeeyey Xaradheere ee iyagu horey loo xoreeyey, badankood dib waxaa u hantiyey gacankeyntooda Al-Shabaab. Welise waxay ku dhiiran la'yihiin inay dib u qabsadaan magaaladaasi. Geed dheer iyo mid gaabanse waxay u korayaan in magaaladaas ay mar kale ka taagaan calankooda madowga ah, iyagoo markaasina doonaya in mar kale ay dib ula wareegaan gacankuheynta degmadaasi. Laakiin Xaradheere magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay in qabaa'ilkii deganaa magaaladaas ay dhab ka tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.